Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee mas-uuliyaadka lagu kala wareejinayo dalladda waxbarashada ahliga ee Puntland, oo sida hadda aynu maqlaynay muddo dheer soo jirtay, shaqooyin badanna soo qabatay ilaa xilligii, waxaan filayaa 2005-tii buu Ustaad Xaaji sheegay la aasaasay, muddo dheerna soo jirtay, shaqo badanna soo qabatay. Marka waxaan isleeyahay anu kolley dadkii waxaan ahaa goobjoogga u ahaa aasaaskii dalladda bilowgii. Shaqooyin badan bay qabatay, run weeye, oo aad u fara badan. Laakiin haddana shaqo marka la qabanayo oo waxay aad muhiim u ah in shaqadii la qiimeeyo bal, oo mararka qaarkood qofka bini aadmigu markuu shaqo culays badan qabto wuu daalaa, habac baa ku dhaca. Bal in dalladdu hadda maanaan maqalin la qiimeeyey oo bal intay soo jirtay waxqabadkeedii inay wax badan qabatay waa muuqataa. Laakiin haddana istiraatiijiyaadka waxaa loo dejiyaa in marxalaba marxalo ay kuu dhiibto, marxalada ka dambaysa ay xoog badan tahay. Waxaan filayaa intii ay soo jirtay waan qirayaa inay shaqo badan qabatay, oo aniga naftii waan ka soo shaqeeyey dalladda. Hase ahaatee waxaan isleeyahay intii muddo ah sidii markii hore ay u shaqaynaysay, inkastoo laga yaabo inay dareenkay keliya tahay, inaysan dalladdu sidii isugu duubnayd markii hore aysan isugu duubnayn, oo aad mooddo inay habacsanaan soo gashay ama duruufo kale ay yimaadeen, waa suurtagal weeye. Maxaa yeelay shirar joogtaa iyo shaqo joogtaa iyo galaangal badan oo xagga mashaariicda oo iskuulaad cusub ay dhisi jireen, macallimiinta la tababari jiray, shaqooyin badan baa jiray oo Puntland oo dhan ka socon jiray, oo mararka qaarkood Puntland oo dhan laysaga iman jiray baan dareensanahay. Shaqo marka aad u weyn bay qabteen, laakiin bal muraajacanaha lagu daro. Annagu kolley hadda magaca jaamacaddan ku hadlaya, Red Sea baan ka socdaa. Carabka laguma dhufanin dalladda iyo jaamacaduhu inay wada shaqeeyaan. Jaamacadaha iyo dalladdu way wada shaqeeyaan oo way isku xidhan yihiin. Guddoomiye Ibraahim baa hadda waxaan malaynayaa mas-uuliyadda hadda wareejinaya. Ardayda dalladda ka tirsan jaamacaduhu waxay siiyaan scholarship baa la siiyaa, nisbadu intay doonto hataa ama ha yaraato ama ha badnaato. Marka dhinacaana waan iskaga xidhannahay, in intaa laga sii badiyana waa la rabaa. Arrin kaloo waxaa jirta, dalladda markii la asaasayey waxyaabihii loo aasaasay waxaa asal ka ahaa in luqadda Carabiga iyo thaqaafada Islaamka aada loo xoojiyo. Laakiin dagaal dheer ka bacdi waxaad moodaa in luqadii Carabiga iyo thaqaafa islaamiya, luqaddii Carabiga kamaad ahaan waa loo dhigaa, laakiin markaa hore maadooyin badan baa lagu dhigi jiray luqada Carabiga. Qofku Carabiga inta uu baranayana wuxuu u dhow yahay Islaamkii fahamkiisii iyo ku dhaqankiisii. Hadda waxaan u malaynayaa culuum ijtimaaciya ugu dambeysa waa laga saaray. Social studieska waxaa lagu dhigi jiray luqadda Carabiga, hadda waxaa lagu dhigaa Ingiliishka. Waxaad moodaa in nala leexiyey oo hadafkii dalladda lanaga awood batay, ama hay-aduhu ama hay-ada ha jiraan ama qofkii, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, qofkii xoog badan yaa wax badan buu leexsan karaa. Marka arrintaana in dib loo fiiriyo dalladda waa ka codsanaya, oo bal thaqaafadii Carabiga ahayd in dib loo fiiriyo, luqadda Carabiga si loo soo noolayn lahaa. Maxaa yeelay inagu Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay, thaqaafa Carabiya xoog badan baan leenahay. Marka taasna waa iga codsi weeye. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusubna in Ilaahay shaqada u fududeeyo oo halkii la soo gaadhsiiyey meel ka fiican uu sii geeyo. Ibraahim oo shaqo qabtayna isagana waan u mahad celinaynaa shaqadii u qabtay iyo intii la shaqaynaysay. Guddiyadu way badan yihiin, board baa jira sidii hadda laga dhawaajiyey, guddi fulimeed baa jiro, awey Maxamed uu shaqada wado, Maxamed Cali uu shaqada wado iyo group la shaqeeyey oo Cabdixamiid uu ka mid yahay. Marka guud ahaan xoog weynu leenahay, xooggeenna Allahayna tuso dalladda. Hadda waxaan sheekaysanaynay guddoomiyaha rugta ganacsigo, waxaa laka hadlay war xoog weynu leenahay, xooggeenna Allahana tuso. Maxaa yeelay hadda dalladdii waxaanna qancinaynin xafladda sida loo qabtay. Maxaa yeelay Dalladda waxbarashada ee Puntland waxay u dhigantaa ama ku dhowdahay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, maxaa yeelay gobol walba way ka jirtaa dalladdu, iskuulaad bay maamushaa oo hoostaga. Waxay u baahan tahay marka xafladda marka la qabanayo in si fiican loo qabto. Dhaliil maahaya, waa iga tala weeye in si fiican loo qabto oo muuqaalkeeda uu dadka qanciyo, bulshadana qanciyo, innagana ina qanciyo. Marka jazakum Allahu khayr, aad baad mahadsantihiin.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.